Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Xogtan waxaynu ka eegeynaa dalka Etoobiya. Waqooyiga dalkaasi Etoobiya dagaalo ayaa ka socda, gaar ahaan waxay dagaaladu ka socdaan xadka ay wadaagaan wadanka Eritrea iyo deegaanka Tigreega. Sidoo kale deegaanada ay isku hayaan Axmaarada iyo Tigreega ayay dagaalo ka socdaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wakaalada wararka ee Reuters warbixin ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in baaritaano ay samaysay in ay ku ogaatay macluumaad la xiriira in kooxda TPLF ay xasuuq iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka dhan aha dad rayda ka geysatay deegaanka Axmaarada intii ay gacanta ku hayeen meelo ka mid a gobolkaasi. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo halka uu wax marayo. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guulada Dhifle, isaga ayaa bal inoo faahfaahin doona ama inaysin doona faahfaahinta halka uu wax marayo. Guuled, soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaya meel walba ay nagala socdaan oo barnaamijyadeena ka daawadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Aye, Etoobiya waan ognahay dagaaladii waa soo laba kacleeyeen. Maxaa u dambeeyey? Bal aan aadno halka iyo xadka ay wadaagaan deegaanka Tigreega iyo Eritrea oo aan muddo wax laga soo sheegin, haddase dagaalaha ay ka socdaan. Xaggee see wax u bilowday?
Magaalada Rama ee ku taalla xuduudda kala qaybisa dalalka Etoobiya iyo Eritrea, ama si kale haddaan u idhaahdo xadka kala qaybiya Tigreega iyo Eritrea, yaa dagaalo culus oo aan waxba laysu reeban labada dhinac ku dhex marayaan, sida ay tabinayso warbaahinta maxalliga ah ee dalka Eritrea iyo sidoo kale tan gudaha Itoobiyaba. Dagaaladan waxay soo bilowdeen maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe, waxayna ku bilowdeen si teelteel ah oo duqeymo laysu geysanayay oo hubka culus la isweydaarsanayay. Markii dambena waxaa la leeyahay dagaal foolka foola yaa deegaanka Raamo iyo hareeraheedaba ku dhex maraya ciidamada Eritrea iyo sidoo kale ciidankii kooxda TPLF-ta ee dib loogu celiyay deegaankooda. Waa tii aan ogeyn oo markii dib looga soo saaray xoogagan TPLF-ta deegaanadan Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, islamarkaasina ay dowladdu ku baaqday in xuduudda lagu ekaado, ay gudaha isku aruursanayeen TPLF-tu. Marka weligeedba waxaa jirtay dhankan Eritrea markii la aaday iyo galbeedkaba, ciidankan Eritrea kama aysan dhammaanin dhulkan Tigreega. Markii dowladdu ay tiri ama dowladdu ay kasoo baxdayba gobolka Tigreega, heer galbeedka iyo dalalkan ay ku baaqayeen in guud ahaanba Tigreega laga baxo, Maqala iyo dee hareeraheedii Aksum iyo magaalooyinka waaweyn ee Tigreega way ka baxeen, laakiin dhulkan galbeedka difaacyo adag bay ka samaysteen oo horaantii bilowgii markay Tigreegu dagaalka dib u bilaabayeenba waa kuwii dhowr jiha dagaalka ku qaaday, ilaa saddex jiha meelahaasay ku qaadeen. Ciidamada dowladda way ku qaadeen weerar sii cararayay oo ay sii baacsanayeen. Kuwii Tigreega, kuwii Eritreyana iyadana way ku qaadeen, dhankan Canfartana way ku qaadeen. Marka sidaas bay weligoodba ugu sugnaayeen ciidankan Eritrea galbeedka gobolka Tigreega, Raamo iyo deegaanadan xuduudda dhaca. Marka hadda dagaaladan cusub ee kasoo cusboonaanaya lama yaqaano wejigay leeyihiin iyo ujeedka laga leeyahay iyo cidda sida rasmiga u bilowday toona, laakiin waxaa la ogyahay keliya in dagaalo culusi ay TPLF iyo sidoo kale ciidanka Eritrea ay ku dhex marayaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay in qaan badani ay ku kala maqan tahay Labada dhinac waa Eritrea iyo TPLF.
labada dhinac.
Marka ma argosiba, ma guluf kale oo cusub oo ay Eritrea bilaabi rabto oo TPLF ka dhanaba, ma nimankan Tigreega ee gudaha Tigreega lagu soo wada celiyey ee awoodoodii ay bahashii ku aadeen galbe, ku aadeen Addis Ababa iyo deegaanka Amxaarada, dib loogu soo celiyey deegaankoodii, yaa isbiday awood oo weerar hadda ku herkaasay, lama yaqaano. Laakiin meeshaas dagaal culus oo markii hore madaafiic ku bilowday, markii dambena ballaadhay oo si adag ay u dagaalameen dhinacyadu, welina ilaa hadda socda yaa ka soconaya. Halka keliya kuma eka, jiho kale oo cusub oo shalayna wararkeeni aan ku tabinaynay oo deegaanka Wolketa ee ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu, iyaguna dagaalo culus baa ka socda. Khasaaraha rasmiga lama oga, laakiin meesha wax adag baa ka dhacay oo jilibkaa laysu laabay. Marka ma Amxaaradii lahayd kama hadhayna TPLF iyada laftirkeeda meeshan gulufka ka wada, lama yaqaano, mise TPLF t meeshan difaaceedii ugu adkaa ka diyaarsanaysa oo meeshan jilibka dhigtay oo nimankii dowladda iyo ciidankii Amxaaradii iyo Canfartii iyo wixii isdaba socday yaa meeshan lagu hor istaagaya, iyadana war looma hayo. Laakiin xudun khilaafaad oo aan xal loo haynin oo mar walba dagaaladeedu soo laalaabtaan oo dhul lagu muransan yahay weeyaan deegaanadani hadda ay dagaaladu ka socdaan dhanka Amxaarada xuduudeeda markii la eego.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Wakaaladda wararka ee Reuters warbixin ay daabacday waxa ay ku sheegtay in baaritaano ay samaysay ay ku ogaatay in kooxda TPLF ay dad raydaha ku dishay oo xadgudubyo, dumar la laayay, kuwa la kufsaday, dad waxa weeye rayid ahaa oo si maaragtay kama ah ama maaragtay si kasta loo dilay ayay sheegtay deegaanka Axmaarada oo TPLF ay arrintan waxa weeye ka dambeysay. Bal xogtan say wuxu dhaceen, halkeese ka dhacday?
Xogtan hadda ay Reuters qorayso aan dib u yara dhigtee, Tigreegu hadda markii ay deegaanka Amxaarada ka soo baxeen, wixii laga filayay inay ka samayn doonaan kamaba samayninba.
Aad iyo aad. Muxuu ahaa?
Dee waxaa la islahaa nimankani markay jabaan ee deegaanadan ka laabtaan hal wax oo taagan kama tegi doonaan, Cagta marin doonaan, laakiin ma dhicin taas.
wax walba cagta marin doonaan.
Saadaasha iyo dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ee u dhunduleela ee colaadan heerkay gaarsiisan tahay sida dhabta xoogaalka ugu ah ee deegaanadii ku sugan waxa ay bixinayeen ee ka cabsi qabeen iyo waxa hadda Reuters sheegayso waa laba aad u kala fog. Walow dad la xasuuqay oo ay yaryaraysi ayna lahayn, haddii 10 qof la dilo, haddii 20 qof la dilo, haddii 100 qof la dilo iyo haddii kumanaan la dilo, waa un bini aadan dhintay. Xasuuq waa xasuuq, ciddii geysatayna dembi unbay geysatay. Laakiin waxa hadda dhacay ee ay Reuters ka hadlayso, magaalada lagu magacaabo Nefes Mecho waxaa lagu arkay xabaal wadareedyo, dad fara badan oo lagu aasay meesha si madax bannaan. Yay Reuters magaaladan keligeed waxay ugu samaysay warbixin, waxay ugu samaysay baaritaan madax bannaan oo iyada iskeeda, waxayna ku ogaatay in magaaladani lagu dilay dad fara badan oo dumar iyo caruurba ay ku jiraan. Xabaalo wadareedkiina way dul istaagtay oo way soo sawirtay. Markay intaas samaysay, Reuters waxay xidhiidho la samaysay kooxdii TPLF mas'uuliyiintooda. Jawaabtay ka heshay waa mid Ha, jawaabtay ka heshay waa mid la yaab leh.
looga weydiiyey.
Getachew Reda, ninkii waayahanba dhuumanayay, yaa la wacay oo la weydiiyey bal xasuuqan iyo waxaan meesha ka dhacay iyo xabaal wadareedkan. Isagoo jees jeesaya iyo wuxuu yidhi, maadaama aanu dagaal ku jir, dad fara badanna aan hogaaminaynay, ma qaadi karna mas-uuliyadda doqon kasta oo dagaalyahan ismooda. Waa wax la yaab leh.
Aad iyo aad.
Waa nin mas-uul ah oo ururkan hogaaminayay oo afhayeenkoodii ah oo wuxuu ku hadlay ururkii uu ku hadlay.
Aad iyo aad.
Dad la xasuuqay iyo xabaalo la dul istaagay iyo wax lasoo xaqiijiyey baana loola tegay.
Aad iyo aad.
Doqon kastoo dagaalyahan ismoodaya anagu mas-uuliyaddiisa ma qaadi karna, naga
oo gacanta nooga baxay macnaha weeye. Dadkan sida baalleyda dagaalka iskaga soo daadanaya macnaha ee tababar aan haysana ciidanka ee iska soo gelaya, haddii aan annaga madaxa qaadno macnaha annagu mas-uuliyaddeeda qaadi mayno.
Waba ku kaaba jawaabta la bixiyay waa taas, indha aday.
Aad iyo aad.
Sababtan kuu leeyahayna meeshan in wax intan ka badan ay ka sameeyaan oo meydka laba aasi waayo yaa laga filayay. Nimankan faqalkoodaan aqaanaa, niman garaaba maaha.
Aad iyo aad.
Khalad iyo sax waxay ku jiraanna wuu la saxan yahay, iyaga toodaa saxan. Markay Itoobiya maamulayeen 27-dii sano ay xukunka hayeen, brobagando horta wax ku gaadhay ma jir.
Si fiican.
Waxa ay soo diyaariyaan, ay soo suuqa soo geliyaanna waxay kaaga dhigi ilaah muubeenta adduunkana ahaado Run.
run.
Waxaan xasuustaa adigoo Cabdi Iley oo gaalada iyo islaamka hal mid ka dhigaya, weli ma daawata, iyagaa kusoo shubay.
Aad iyo aad.
Maxaa gaalada idinka galay buu ku leeyahay.
Markuu leeyahay baa ilaah gaalada.
Ha, Ilaahay baa gaaladan iska leh, maxaa idinka galay?
Aad iyo aad.
Yacni waxaad moodi iyaga dadka xitaa tababareen hadday yidhahdaan xitaa diin baanu ka hadlaynaa, diinna hadda hal xaba kama yaqaanaan, waxaad moodi mufti islaam oo fadwoonaya.
Aad iyo aad.
Waa waxa ay kusoo shubeen, waa iyaga dhaqankoodii. Marka nimankani meelay joogaanba hadday dadka oo dhan dhammeeyaan, waxay kaaga dhigi, maxaan ku idhahdaa, dadkan inay khaldanaayeen bay kaaga dhigi.
Haddii ay adduunka dhanka kale kasoo rogaan, waxay kaaga dhigay inaysan, maxaan ku Inay iyagu wax soo hagaajiyeen oo ay soo dhiseen.
Inay wax hagaajinayaan. Si fiican.
Waana sababta hadda deegaankeena markaad fiiriso, deegaanka Soomaalida, markuu Cabdi Iley joogay, haddaan been iska ilaaliyo, waxaa uun dhimanaa oo inaynu tviyada ka daawana dhimanaa booyada caano ahoo dhulka lagu shubayo oo laleeyahay caanaha wax isticmaalaan la waayayo, saasaa dhulka loogu shubay, yaa taabisaa dhimanay.
Waa saas.
Waxa kale oo dhan meesha hadda baahida loogu dhimanaya aan qayliyayna ee laleeyahay oon baa loogu dhimanaya lama sheegi karin xitaa markaas iyagoo dhibic biyo aan haysanin iyo waxay dhihi jireen webiye malaba oo Cabdi Maxamuud Cumar noo soo jeexay iyo TPLF yaa meesha noo mara.
Aad iyo aad.
Markaana waxaan u malayn afka waxaa loo marin jiray xaydh si luunka iyo maxaan ku dhahay jacjac iyo rafaad Looga baabi'iyo.
looga baabi'iyo. Si fiican.
Nin meelo green ahoo biyo qulqulayaana way soo sawiri jireen, meceel ay meel ka qodeenoo ay 4 iyo 12 bilood biyo ku shubeeyeen oo in yaroo beerahoo 100 tallaaba miyay soo sawiri jireen mooyi.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu hadda waxay damcaan nimankaas way ku maransiin.
Si fiican.
Hadda xasuuqan ay geysteen ee laga waraystay waa kan inta ay kaga jawaabeen dadkiina xawaalahoodii iyo maxaanku idhahdaa maragmadoontoodii oo waata waa muuqataa.
Waagaag, aad mahadsan tahay. Oramada aan aadno, jabhaddii Ola iyadana warbaa ka soo baxay, dagaalay dowladda la gashay, inkastoo aysan caano badnayn, intooda badanna ay waxyaaba badan ay sheegtaan iyo in magaalooyin ay qabsadeen, haddana wax horumar oo la taaban karo oo inta badan ay sameeyaan ma jiro. Maxay iyagu ay leeyihiin?
Niyo jihadii Oromada dhowrka maalmood ugu dambeysay sidii hore maaha, xaalku waa isbedelay.
Ma awood bay yeesheen miya?
Awood bay yeesheen oo baabuur technica ay soo bandhigeen.
Oo ay dowladda ka qabsadeen.
Ha, oo qoryihii saaran yihiin oo dariiskii ku buufsan yahay oo balaaya ka dhacda. Marka nimankii inugu waday uun bootada iyo ciidan la tababarayo oo meel duura lagu hayo, hadda hawshii inay isbedeshay baad moodaa.
Aad iyo
Laba arrimood labadaba way sameeyeen. Hadda wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanka Oromada iyo Bishaagulba, deegaano horta ay weerareen, cagtay mariyeen, baabuur technicana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Oromada ee ka qabsadeen.
Aad iyo
Sidoo kale waxaan arkayay warshad shirib sibidhka samaysa oo iyadana ay sidoo kale la wareegeen oo ay muuqaalo iskaga soo dhex duubeen. Marka intaas laga yimaado, way ka tallaabeen. Mar waa iyaga isku dayay Canfarta.
Maalin loo taqaan sheegin.
Ha, laakiin dib bay isaga soo
Jihada ka qaldantaan maayo.
Dib bay usoo laabteen. Jahaya wax ka khaldantay baa intii dhagaha lagu dhuftay yay dib usoo laabteen.
Aad iyo aad.
Hadda waxay aadeen oo isdhaheen showeeye roonta Benishangul Gumuz.
Maxay ka dooneen?
Ni Addis Ababa may moodeen inay xaggaa ka jirto.
Dee waxaan kulahaa jihada ka qaldantay, marra Canfar bay sii deynayaan, marra Benishangul Gumuz.
Nimankii Benishangul Gumuz bay isu sii daayeen.
Aad iyo aad.
Nimankii cawaanta ahaa ee Suudaan kasoo jeejeeday, qaqaawanaya Amxaarada leebka ku leyn jiray, yay isu sii daayeen. Waxay leeyihiin Mataakal baan ka dagaalamaynaa, dagaalyahano jabhadda Ola.
Marka Dowladda bay la dagaalamayaan mise Benishangulka?
May, Benishangul jabhad bay leedahay iyada laftirkeedu. Jabhaddaas ayaanu iskaashanay, dowladdii baanu weerar ku nahay oo saldhigyo ciidamada dowladda ay lahaayeen baanu weeraray oo dagaal ay ka socdaan Mataakal, gobolka la yidhaahdo ee Benishangul Gumuz ka tirsan ee dhibaatooyinka badan ay kusoo laalaabteen yaanan hadda ka dagaalamaynaa. Waasay leeyihiin jabhadda Oola. Maxaan ku idhahdaa, gulufkeennana waan sii wadaynaa, isballaadhinteennana waan sii wadaynaa, deegaano horlana waan gaaraynaa, caasimaddiina waan soo noqonaynaabaa ku dambe yaa ku xigtaan umalay.
Aad baa mahadsan tahay guryada daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.